Inaan tago dugsiga Abaarso.
Badh ilaa saacad baa laga yaabaa inuu joogo dugsigaas. Muddadaa yare kooban muxuu ku ogaan karaa?
In iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeenu u baahan yahay.
Waxaanuu sheegay inay u soo baxday natiijo ah in halkaasi ay tahay meel wanaagsan.
Islaamkii baa la xumaynayaa, islaamkii baa la baabiinayaa. Telefoonku ku hadlaayo iyo internetku gelaayo iyo Facebook wax kaga hadlaayo, ma islaam baa sameeyey? Muxuu maraya? Waa wax gaalada mu iska daayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan waad salaaman tihiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa insha Allah halkan inaan kula wadaago. Waxaa galabta la xiray Cabdimalik Muuse Coldoon, isaga oo laga kaxaystay xaruntiisii uu ku sugnaa, xafiiskiisii eelaamaha amniga ee Somaliland mataqaanay ay xireen, ilaa iyo haddana aan loogeyn jani cirib halka uu dhigay. Waxaan rabnaa insha Allah halkan inaan ku bayaamino sababahaas ee sababay in Cabdimalik mar kale xabsiga loo taxaabo, iyadoon ogeyn in mar dhow aan saa usii fogeyn in Cabdimalik uu xabsiga uu kasoo baxay, isagoo weliba ku dadaalayay in dadkii kale ee kula xirnaa xabsiga laga soo saaro, kuwa badanna uu kasoo saaray. Balse intaanan guda gelin sababahaasi Cabdimalik loo xiray, annagoo qodobeyn doono insha Allah. Haddii aad ku cusubta channelka, subscribe, like, share, intaba mataqaanay inoo dheh oo inoo saar. Cabdimalik Muuse Coldoon galabta isagoo xaruntiisa Burco ku sugan, xaruntii Kaalmee kuwan yaa mataqaanay laamaha amniga ee Somaliland iyo halkaasi mataqaanay ay ka qaateen, iyaga oo eedeen mataqaanay usoo jeediyey. Arki doonana eedeynta ayada waxay noqon doonto, laakiin xaqiiqada jirta yaa waxa ay ahayd Cabdimalik waxaa mataqaanay ay isaysteen doodina ka dhexaysay isaga iyo iskuulka Abaarso, mataqaanaaye Abaarsiya isaga yaa dood ka dhexaysay. Cabdimalik iskuulkaasi waxa uu ku eedeeyey in dadka ama dhalinyarada iyo ubadka yaryarka in lagu baro muxuaha la dhaqan bedelayo, in lagu barayo diinta Christianka, in dhaqamo xunxun meesha ayada maanta lagu baro. Cadaymo fara badan uu mataqaanaa isaga yuu keensaday, laakiin dad in badan oo dadka ka mide way la qaateen, kuwo badan oo kamidana way mataqaana lamaysan qaadan. Marka aad buu mataqana arrintaa ayada ah yuu in badan oga hadlay, ogana digay dadka, uu yidhi iskuulkaasi Abaarso dhaqan xumaa ka socota. Laakiin arrintan iyada ah yaa waxaa maalin dhaweyd dhacday daraad in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu mataqaanay jaamacadda Barwaaqo inuu booqday, halkaasi oo mataqaana kaga qayb galay munaasabad ka dhaceysay, uuna madaxweynaha aad u ammaanay uuna difaacay muxua iskuulka Abaarso iyo jaamacaddiisa Barwaaqo. Weliba waxa uu sheegay madaxweynaha in isaga laftiisa intuu lugeeyey uu tegay iskuulka Abaarso, uu soo fiiriyey sida carruurta u dhaqmayaan iyo habdhaqankoodii wax la barayo, uuna ku qancay yuu mataqaanaa sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay in lacaga aad u fara badan oo intaasoo milyan oo dollar in lagu bixiyo iskuulkaasi, si arday badan oo 300 gaaraysana jaamacado mataqaana ay u direen dibadda ah iyo wax lamida iyo mataqana madaxweynaha yuu sheegay. Aadna ammaan buu kala dullacay madaxweynaha. Kadib Cabdimalik waa soo fadhiistay, waa garnaqsaday, isagoo yidhi madaxweynaha waa ku ammaanan yahay arrimahaasi uu sheegayo, laakiinse madaxweynaha muddada ugu dheer ee iskuulka uu dhex joogi karo intee bay la eg tahay? Yuu Cabdimalik yuu yidhi, isagoo mataqaanaya hadlayo, oo uu yidhi waktiga ugu badan ee iskuulkaasi uu dhex joogi karo waa saacad ama waa saacad iyo bar ama 2 saac ugu badnaan ama waa bar, ka badan ma jirto. Intaasina ma ku ogaan karuu yidhi xaqiiqada ka jirta gudaha iskuulka Abaarso ee dhaqan xumada lagu barayo muxuu ahaa carruurta. Waa sida isaga hadalkiisa uu dhigay. Marka waxaa kaloo uu sheegay in uu hayo caddaymo aada u fara badan, horeyna uu usoo bandhigay, madaxweynahana arrintaa iyada uu ku khaldanaa. Waxaa kaloo uu meesha uu keenay, uu yidhi dadkan amaba hay-adda gacanta ku haysa ay noo soo bandhigaysa mar waliba in iskuulka Abaarso ay lacag badan ku bixiso, arday badan jaamacad aadaya ee lacago ay ku bixiyaan, wuxuu yidhi maxay naga faa'iidayaan? Maxay naga faa'iidayaan haddii mataqaanayay ubadkeena ay leeyihin waxbaan baraynaa, waxbaan soo saaraynaa, innagana islaam aan nahay, dhaqankeena aan haysano, danta ugu jirta iyagu maxay yihiin? Lacagta intaasoo milyan oo dollar lagu bixinayo maxay tahay dantay naga leeyihin? Wuxuu yidhi waa in la dhaqan dooriyo ubadkeenna wey. Waa sida isaga hadalka uu dhigay. Arrinta halkaasi bay maraysay. Galabta u dambeysay waxa uu soo dhigay gabar la yidhaahdo Joy Isia Oo uu yidhi waxaa weeye waxa ay ka mid tahay muxuu ahaa guddoomiyaha barwaaqa jaamacadda wey ayuu yidhi gabadha iyada ah. Waxaana la yihahdaa Basta Joy Isa yaa mataqaana ayaa la yihahdaa. Marka gabadhaasi wuxuu yidhi hadda gabadhan iyada ah miyay kula tahay in ay ilaalinayso dhaqan innaga aan leenahay iyo wax lamid? Suurtagal ma ahan, waa sida isaga uu sheegay. Waxaa kaloo boggiisa uu soo dhigay caruur fara badan iyo gabdho iyo wiilal, weliba caddaan iyo Soomaali iskugu jiro, kuwa carabka ka duran iyo kuwa mataqaanay gabdho dhaqan xumo sameynayo iyo waxyaalo fara badan buu mataqana ayuu soo dhigay, oo uu leeyahay waa habka loo barayo muxuaha dhaqanka gaalada carruurteena. Qaybtii labaadkaa la barayaa lesbian, gabdhihii inay isguursadaan, geygii baa carruurta la bari iyo wax lamida iyo mataqaana yuu ku eedeeyey. Marka xarigga Cabdimaalik kama dheero kamana fogo Abaarsa. Waxa uu sababsaday waa waxaa weye waa iskuulka Abaarso. Doodana asagii iskuulka ayay ka dhexaysaa. Weliba iskuulka Abaarsa in badan buu ka hadlay. Waxaa kaloo maalmahan Cabdimaalik uu aad mataqaanaa iyadana uu u haystay, uuna ka hadlayay qaabka loo dhaqan dooriyo ilmaha yaryarka, qaabka maskaxda looga siro, hay-adaha mataqaanaa waddanka soo galay ee doonayo in carruurta mataqana ay dhibaato ay u geystaan, iyagoo mataqaana adeegsanaya lacago, iyagoo adeegsanaya iskuullo, iyagoo adeegsanaya magacyo ay wataan iyo wixii lamid ah, dad Soomaaliyeedna loo soo marinayo. Aad mataqaana uga digayay. Laakiinse Cabdimaalig maanta markii arrimahaasi oo dhan ay dhaceen yaa la yidhi ninkani dhibaata ayuu soo wadaaye, dadka laga qabto. Taasi waxay sababsatay marka Cabdimaalig in mar kale xabsiga uu dib ugu noqdo. Cabdimaalig waxaan ogey markii xabsiga uu kasoo baxay dhowaan bay ahayd. Haddana waxa uu xoog u saaray ama mataqana in badan uu ka shaqeeyey in dad badan oo ka mid ah dadkii la xirnaa inuu kasoo saaray, oon ogeyn dad badan oo weliba Oromo u badan oo intaas oo sano, 15 sano, 10 sano, 20 sano dad xirnaa in intuu lacago u ururiyey uu soo saaray. Waxa uu sameeyey oon ognahay hay-ad isaga uu leeyahay oo la yihahda Kaalmee Kuwan, oo aad mataqaanaa caawimaad fara badan u geysanaysay dadka saboolka ah iyo dadka danyarta ah. Nin walbana waa og yahay. Marka Cabdimaalik maanta waxa uu sababsay waxaa weye waa iskuulka Abaarsa. Marka waxaan leenahay iskuulkan dooda badan dhaliyey, ninkana sababay in la xiro, waa in dowladdu Somaliland guddi madax bannaan u xilsaarto iskuulkaas isaga ah, la ogaado waxa carruurta la barayo, waxa uu yahay, meesha waxa yaalo, dooda meesha ay ka taagan tahay, kulli in la fiiriyo wey. Ubadkan waa ubadkeenni, mustaqbalkeenni wey. Marka in si fudud lagu duufsadana ma ahan. Cabdimaalik arrintaa iyada ee keliya ayuu sababsaday. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo gabagabaynaya barnaamijkan. Intaan barnaamijkan mid ka xigo haddii Eeba idmo, laakiinse waxaan idinka codsanaynaa subscribe, like, share intaba mataqaa inaad noo saartaan, waayo mar waliba oo aad inoo saartaan innaga waxay noo tahay dhiirigelin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.